Waxaa sare kac xooggan xilligan laga dareemayaa qiimaha la kala siisto xoolaha nool ee suuqa deegaanka Biicadde, gaar ahaan ariga noocyadiisa kala duwan. Ganacsatada ka bayac mushtarta xoolaha nool ayaa noo sheegay inay jirto dalabaadyo kala duwan oo uga yimaada deegaanada ku xeeran deegaanka Biicadde iyo deegaanada hoostaga, taasina ay sabab u tahay sare kaca xilligani ku yimid. Sidoo kale ganacsatada ayaa noo sheegay inay jirto xoolo yari ku aadan abaarta daba dheeraatay ee ka jirta deegaankani. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada iyo dalaaleyda xoolaha iibiya ee ku nool deegaanka Biicadde oo ka hadlaya arrimahaasi.
Maanta xooluhu waa qaali. Waxaa waaye inkastoo daruufa ay jirto oo abaaro ay jirto, wixii yar oo macnaha dhiigga lahay waa qaali. Marka waa sidaas hadalku.
Waa tahay, ka warran bal iracadka iyo idaha sida qaabka loo kala gadaa?
Iracadka iyo idaha kolba waa labadoodaba waa qaali, waase nafki oo muxuu ahayaa sararle oo laf leh.
Qaabka loo kala gadaa marka noo kala.
Qaabka loo kala gedaayo waxaa waaye orgaga weyn 3 malyan, wanka weyn 5 malyan ilaa 7 malyan, intaas u dhexeeya.
Waxaana ka mid ah ganacsatada xoolaha gadato oo iibsata beecadaha u iibsata. Inkastay xooluhu raqiis noo ahaa jireen marka hore, abaaraha kaxeen, dhulku waa jilaashada, xoolihii waa nagu qaaloobeen. Wankaan oo kale intood waxaan kala bixi jirnay 1,200,000, 1,300,000, hadda 1,800,000 ay marowhaayaan. Sababtoo waxaana keenaya abaaraha.
Waa tahay, abaaraha sababaa leedahay. Waa tahay, deegaano kale ma ka doonataa xoolaha mase?
Miirtuugaan ka doontaa, marka meel kale ma haysta, miirtuuga biyo cadinta udhexaysan ka doontaa.
Neefkeedaa sumaynaha dhaqaalka adiga 800, 900 saasaa loo kala iibsado ayaa milyan adiga ugu yaraan lacagta oo haddii la gaaro doolarka oo akismaniga $40, 50. Wanka ugu qaal badan waxaa waa $100 waaye. Kawaanka waxaa waaye eriga kawaanka adiga waxaa joogaa ugu yaraan $40, $50 sidaasoo jooga iibsigiisa. Eriga kale oo san dhaqaalka oo dhaqaaliyada gadayso 40, 30, 50 saasuu kala baxo dhaqaalka.
Cabdiraxmaan Guutaale, Hirshabelle TV, deegaanka Biicadde, gobolka Shabeellaha Dhexe.